Waa Hilowle, aabbaha daasiga gobolka Banaadir. Haye, ha gudbin, share garay. Waa mucjiso, waa maadeys, waa wax aan weli lagu arkay gobolka Banaadir. Haye, haye, haye. Waa aabbihii daasiga oo doonaya dhalinyar badan oo daasiga taqaana inuu soo saaro. Haye, haye, adibaa saa ii galooyo. Haye, haye, bes iga dheh, waa buubi rabaa. Hilowle waa aabbihii daasiga. Hindigii ayaad u malaynaysaa sida uu u daasi garaynayo. Qoobka ciyaarkiisa inaba caadi maahan. Muuqaalka inaad daawato oo aad iska gudbiso waa qalad. Waa inaad ku turtaa cimaamada oo aad like saartaa, saaxiibadaada aad garsid. Hilowle, adibaa saa ii galooyo. Bes iga dheh, waa buubi rabaa. Habeenka kan caawa waxaa idin leedhaa muuqaalka oo dhammaystiran daawo. Haddii aad daawanaysid, aa iloobi inaad like garayso oo aad share garayso.
Master Chaudhry, Chaudhry, baaxida aan kugu dhuftay markii daankaada ay qabatay, maskaxdaada way oloshay sidaa u malaynaya. Master Chaudhry, waxay ila tahay maskaxdaada in ay maasi ka kacday. Ninka adi hore aa u soo dharbaaxday ma taqaana qofka uu yahay. Waa nin isbatooraha oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. War dariiskaan dariis caadi maad u malaysid, waa dariiska loogu shaqeeyo looguna halgamo dalka Soomaaliya shicibka ku nool.
Waryaha, qofka aad gacanta u qaaday inuu yahay ma og tahay, mudane Jodri Jaaga Cadde? Booliska aad sheegaysid, ma og tahay inaa mishaarka aniga dhiibay inay la siiya bishii?
Waan ogahay, Jodri, inaa mashaarka lacagta adiga aad dhibtid booliiska aad siinaysid waa kuwo qaar oo adiga kuu gadan oo adiga aad laaluushta, kuwaasna raadkooda ayaan ku joognaa. Maxaa kale ii sheegay, Jodri? Inta ka hore aniga adiga waa kulannay adigoo wado xaaskaada meedkeeda oo labadaada cunugna ay kula socdaan. Waan kula hadlay, waan ku waaniyey. Maskaxdaada warkaas ma galaayo, waa isla weyne ayaa kugu jirto. Run ahaantii islaantaan islaam fiican inay ahayd shaki kuma jiro, waayo idinka oo tuugo ah ay idin haysay. Laakiin haddii aa ogta, haddii kale, haa, waan arkay hadalkaada, waan arkay boolxoftadaada, waan arkay, laakiin dembiyadaada si aan u caddeeya darteeda ayaa gobolkan shaantiina laigu soo bedelay. Dembiyadaasaan u caddeeyo, dembiyadaada sidaan u caddeeyo ayaa gobolkan laigu soo bedelay. Master Jodri Jaaga Cadde, haddii aa og tahay, haddii kale, musuq maasuqa baahsan, kufsiga, dhaca, boobka adii aa wadid, ciidamada kuu shaqeeyo har iyo habeen aa ku shaqaysatid oo adiga ma ahayn sidii darooguhu isticmaalayeen maskaxdooda ay caddaatay. Jodri Jeega Cadde, waxaan ku tusayaa dharbaaxadeeda keliya ayaad aragtay. Haddaan aan ahay isbatoore Amar Saxena, ciiddaan ciid caadi miyaad u malaysay? Waa ciidda dalkeena hooyo. Annaga ma og tahay markaan ciidamada booliska qornayni waxaan ku soo qorannay nolol iyo geeri. Hooyadeena markaan ka soo tagno waxay dhahdaa, cunugaada asagoo nool ma kuu imaanaa mise asagoo dhintay? Adigana waxaan loo joogin ayaa ciidamada booliska maalin walba ku haysaa. Jodri, hore ayaad iigu sheegtay, waan arkay tabartaada, awooddaada waan arkay. Nuclear xun ayaa samaysatay. Waxaa u malaysaa inaa adiga wax weyn aa samaysatay. Haddii nuclear aa samaysatay, anaga dhalinta waddankeena ku nool ayaa wada nuclear ah. Laakiin ma tiid qof wax fahmaayo. Hal wadda keliya ayaa wax ku fahmi kartaa, Master Jodri, waddadaasoo ah shamateerada inaan ku jiifiyo. Waana ballan aniga aan qaaday. Haddii aad ogtahay, haddii kale, baalankeed markaan joogo shir jaraa'id ayaad waxaa la qaatay wasiirka arrimaha gudaha ee Usubuuko. Ma been baa kaa sheegaya? Teleefon ayaan kaa soo wacay, waxaan ku dhahay musuq maasuq baahsan ayaa wadaa, Jodri, waa inaad ka joogtaa. Waxaan la yaabanahay adiga maskaxdaada war ma galaa miyaa? Maxaa kaa qaldan, Jodri? Miyaadan la soconin inuu waddankaa booliis ka shaqeeyo? War ma og tahay adiga habeenkii saq dhexe idinka raaxa inaa ku jiifatiin, ciidamada booliskan waxay har iyo habeen u soo jeedaan oo habeenkii ay u soo jeedaan, dhaxantaas ugu dhacayso, ayagoo duufaantaas ugu dhacayso, oo hooyooyinkooda u baahan oo xaaskooda ilmahooda u baahan, idinka ay idin waardiyeynayaan. Jodri, waxay iga haysaa meeshaan aad taagantahay inaan kugu calaqo. Adigoo kalena hub gacanta iskagama khasaarna, qofaan ceejo ku dili karo, laakiin waxaa gacantayda qabanaya sharciga. Sidaadoo kale aniga haddii aniga sharciga oo noo fasixi lahaa inaan adiga ku dilo tuugada noocaadoo kale ah, maalinkii 50 ayaan dili lahaa, tuugadana waa ka sifayn lahaa. Laakiin sidaadoo kale gacmaha iska muusaqayna, waxaa i xakamaynayo sharciga. Aniga booliskan sidooda xabada wax kuma raadin, caddayna wax ku raadiyaan. Laakiin mid ayaan kuu sheegaa, iga dhegayso. Mid ayaan kuu sheegaa, iga dhegayso. Maanta waxaan rabay inaan kaa taga, aniga aan ku fasaxo, laakiin maanta waxaan kuu sheegayaa taliyaha qaybta inaan gudbin doono feelkaada, taliyaha qaybta inaan gudbin doono feelkaada, caddeyntaadana amar wasiirka u gudbiyey. Maanta waxay ka dambeeyeen xereg ayaa tahay, dad dambena ma dhibaysid. Haa, magacaada waa ii sheegtay, Jodri Jeega Caddi lagu dhaho, laakiin magaceega ayaa kaa maqan. Isbatoore Amar Saxena, adiga dartaada si aniga aan dambiyadaada u caddeey ayaa shaantii naga igu soo bedelay. Maanta wixii ka dambeeyena sal caawa, maanta wixii ka dambeeya waxaad ku neebsanaysaa shamateeraha 2da mitir ah.
Si ay dhiqaha iyo kaneecada ay ku cunto, masaakiinta ayaad la mid noqonaysaa. Maanta wixii ka dambeeya bulundiga ayaad ku cunaysaa xabsiga. Taas waa ballan aniga aan kaa qaaday, waa ballan aniga adiga kaa qaaday. Malaayga markuu yari wuxuu u baahan in lagu koriyo webi dhalo. Markuu weynaado wuxuu u baahan in lagu koriyo webi. Markuu sii weynaado wuxuu u baahan yahay bad. Adiga waxaa lagugu korinaa maanta wixii ka dambeeya jeelka. Neefsa dambe ma helaysa aad ku neefsatid. Waxaa ballan kaa qaaday har iyo habeen inaad ku riyooto magacayga aniga. Sax sida aa sheegtay, ciidamada booliska kuwa ka mid ah inay kuu gadan yihiin adiga oo sheer aa la tahay, laakiin waxaan kuu sheegay haddii aan ahay Isbatoor Amar Saxena, kuwa adiga sheerka kula ah caddayntooda inaan aniga aan u gudbin rabo wasiirka. Si khaas in waxaan rabaa inaan caawa uu gudbiyo taliyaha qaybta. Waxaan ballan kaa qaadayaa adiga iyo kuwa aad sheegaysid inaad jeelka Shamateere ka wada cabtaan 2 mitir. Aniga hadda waxay iga haystaa meesha inaan kaaga taqluuso in adigii waxa kula mid ah aniga Shamateere u diro kuwa adiga kula mid ah oo sheerka aad la tahay, musuq maasuq iyo kontrabaanka kulli aad dhinac ka leedihiin. Waxaa ballan u ah inaad shamateerada shamiindada aad la jiifataan, labadaas mitir aad saaxiib ku noqotaan. Ballantaas dan oofin Isbatoor Amar Saxena, magacayga ka bedel intaysan igu qarxin habada sunta, intaysan igu qarxin maskaxdayda sunta baaruudda leh. Waxaan kuu sheegayaa ballanta aan kaa qaaday 24 sac gudaheeda. Waxaan rabayba hadda inaan kaa tagabo, waxaan rabayba hadda inaan kaa tago, laakiin isla maanta ayaaba jeelka aan ku gelinayaabo. Dable.
Haa tali.
Qaba ninkan ee ku tuur.
Soo bax, adaa war ha isa adkayna soco.
Isbitoore, xabsiga markaa ayaan ka soo baxay ayaa aniga adiga xisaab noo bilaabanaysaa.
Orod, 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 orod! Qof soo bixi rabo ilma ekidbo.